Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba keena taag daraney taageera weligiine. Taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Insha Allah, Ilaahay idankiisa Soomaaliya ha guulaysato.
Halkan waa xarunta Somali Community Service of Seattle, Washington, waxaana maalin kasta oo Arbaca ah lagu qabtaa barnaamij dadka waaweyn oo ay ku soo bandhigaan hibada iyo hal abuurka Ilaahay goonida u siiyey. Waxaana maantay aan soo booqday iyaga oo ku howlan soo bandhigidda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyaga oo maskaxdooda dib u tuujiyey waxyaalihii waagi hore ay samayn jireen iyo dabcan waxa dadka Soomaaliyeed ay goonida u lahaayeen. Qaar ka mid a dadkaas oo soo bandhigay heesihii iyo gabayadii aan dhaqanka u lahayn ayaa waxaa idinku duwayaa bal waxyaalihii ay dhaheen.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba keena taag daraney taageera weligiine.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxba hadalka badin mayno. Siduu idiin sheegay, dhaqanka iyo hiddaha iyo meesha aan nimid, sida ay dadka aan isu dhex galnay, wixii aan kala kulannay waayaheennii hore, waxaan ahaan jirnay. Waa sax, inta badan marka wax la duubayo waxaa laga duubaa ciyaaraha iyo fanka iyo haddii siyaasadda iyo, laakiin waxaa moodaa in dadku aysan muhiimad gaara siinin cultureka ama dhaqanka ama seniorka. So marka maanta waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waa sheekaysan doonaa, wax su-aal la isweydiiyo laisku gaadi doono ma jiraan, waa sheeko. Marka qof walba waxaan ka rabnaa bal inuu nagu ziyaadiyo wixii dhaqanku ahaa iyo sidii dhaqanku ahaan jiray, wixii lagala kulmay, meesha aan joogno, bal inaan iswadaarsano, dhalintii hore, kuwa dhexasay, kuwa dambena ay ugu sii gudbiyaan, insha Allah. Clipkan wuxuu noqon doonaa clip idinka hari doona haddii Allaha wadali ogolaado, oo mustaqbalka dhallinyarada yararka magaalooyinkan ku koray iyaguna marka ay daawan doonaan, bal inaan naha anaguna dad dhaqan leh oo ka yimid hidde, ka yimid maaragtay ii sheegeen hidde fac weyn oo soo jireena. Marka laga hadlayo Soomaalida, waa dadka lagu tilmaamo waa nationkii gabayada. Marka ma ahan mar haddii lagu tilmaamo nationkii gabayada dad sahlan ma ahan, waa taariikh ku filan oo ku suntan suugaantooda iyo weliba waxay leeyihiin hiddahooda. Marka waxaan jeclaysanay bal qofka ugu horeeya ee maanta maaga qaadan doona kumuu noqon doonaa, yaana la wadaagi doonaa xadaaradiisii iyo waqtigiisii hore iyo waayihiisii suugaaneed ama waayihiisii hidde iyo dhaqan nooga faalloon doona maanta.
Heesaska wadaniga waxaan u jeclaa, maaragtay, seven sevenkii hees la qaadi jiray, askari uu qaadi jiray, habeenkii markaan jiifo wuu igu soo dhacaa. Inkasta wuxuu yidhi: "Nidir baan hore u maray, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, caruurtaydu ha dhaxashe haddaan anigu ku dhinto dagaalkii." Kuwii jacaylkana waxaa la dhihi jiray ee waxaad maqashay ee dhacay ee muuqaaga iga jaray micnahooda ii sheeg. Yaa marka wixii aan soo marnay waaye waayay ahaayeen, wax la xisaabi karo ma ahayne. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waa Allah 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 idin ciseeyo, Allah maaragtay sharaftiiyo kamaalkaba Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo qatimaynaa, waa waqti maaragtay.
Garay geedigu gaari waa iyo gambaxoor noqoy, waa markii la hayaamo oo jiilaal dhaco. Geelana waxaan dhihi jiray haddii duhur galo oo dareen galo, ayax daga iyo daruuro ekow, markuu intuu biyaha cabo xoolaha loo liso caruurta.
Magacayga Maxamed Aadanna waa la yidhaahaa, Mursal Guuleedna waa la yidhahaa. Maxamed Aadan waa magacaygii aabbahay iyo hooyaday ii baxsheen. Ka kale Mursal Guuleed baa la yidhaahaa. Maandeeq haddaan ina ka sheekeeyo, horta magaca Maandeeq la yidhaahaa nin Hargeysa jooga oo mu'alifa ayaa soo saaray heestaas. Hal baa ku dhashay Cali Sugulle, weliba inuu ahaa baan u malaynaya. Hal yaa laba ilmood ku dhashay meesha la Hargeysa dusheeda.
Geel jooga ayay hal toga Hargeysa dhex mara agtiisay ku dhashay hashu. Laba cunug bay dhashay. Geelu inta badan mataana ma dhalo, mar dhifaa la arkaa hal mataana dhashay. Waana waktigii 60kii oo xorriyada la qaatay. Ninkaasu hashaas dhashay oo labada nirgood dhashay oo Maandeeq la yidhaahdo iyuu heestaas ka alifay: "Magowdoo candhada gollaha marisee, aan maalla hasheenna Maandeeq, maantay curatoo mataanaysee, ayn maalla hasheenna Maandeeq." Macnaha calankii soom macnaha calankii labadii meelood oo mataanowday oo waqooyi oo Ingiriisku gumaysan jiray iyo Talyaani oo koonfurta gumaysan jiray, labadoodii oo mataanowday iyo hashii mataanaha dhashay ayuu isugu daray magacii oo lamaanahii iyo lamaanihiibuu isku aadiyey: "Maantay curatoo mataanaysee, aan maal lahasheenna Maandeeq." Waa gobonimadeenna aan maallo. Waa la maalay runta marka laga hadlo. Ha, waa la maalay runta marka laga hadlo oo waa la mahdiyey. Gobonimaanu cagta saarnay. Aniga haddaan kuu sheego, anigaan kula hadlahaya, raggii waxaan ahaa 77 galay oo ku dhaawacmay baan ahaa. Igu yaallaan xabadda wataa. Raggii Harar gaaray baan ahayn aniga ninkaas halkaa fadhiyaaba. Harar raggii gaaray, Harar eriye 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 markii la lahaa, Soomaalinimaanu raadinaynay iyo xorriyo Soomaaliyeed. Oo markaanu labadii mataanowday oo Maandeeq maalaysay yaanu waxaanu u raadinaynay kuwii kale oo ka dhimanaa, saddexdii ka dhimanayd yaan raadinaynay in shanta Soomaaliya isku darmataan u dagaalamayn. Ma aanaan dhibaynin dad kale oo dariskeenna ama dad kale inaan lugoyno ma rabna aan waxyeello, laakiin waxaan doonaynay walaalaha iyaga kale oo labada mataanowdo Maandeeq maalaysay saddex inay ku noqoto taas, kuwii kalena aan ku raadina sidaa. Dadka Soomaaliyeed baana wada qabay runta marka laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaado, niyad caynkaasaa ku jirtay, halkaasaa loo wada jeeday. Lama gaareen Harar iyo Dirir Dhaba, lama gaareen haddaan Soomaalidu saboodgaraynayn. Ciidan iyo dowlad midna wax ma wadeen. Soomaalida o dhan baa niyaddaa wada qabtay, waana lagu guulaystay. Laakiin waxaa naga hiiliyey rag kalaa naga, dad kalaa naga hiiliyey oo inaga xoog badnaa oo waxyaalo badan raba dugsanayay. Alaya kulli xaal, rag dadkaasna waa ahaa oo waktigaas dadki soo maray baan ahaa oo ku dhaawacmay oo halkaas tegey. Waxaa haddan ka garanayaa raggiisa halkaas tegey. Waa ka ninkii Guray Harar dusheeda, wakaa ninkii taagnaa madaaficda, waliba madaaficda goobta ahaa inaanu soo celinaan rabin. Marka Maandeeq noocaasay ahayd: "Magadoo candhadii gollaha marisee, aan maan lahasheenna Maandeeq, maanta curatoo mataanaysee, aan maan lahasheenna Maandeeq." Marka Maandeeq sida sheekadu saasay ahayd. Xabeeba, waxay ila tahay inaan arrintaa ka jawaabay baan u malaynaya.
Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa burburka markuu dhacay murti anugu aan ka sameeyey. Waxay ahayd: dadkaygu sidii maad u dirirtaan, u dagaalantaan oo dabkii weli u siditaan, dumarka iyo carruurta iyo maatada u dooxdaan, dulan miyaad ku socotaan aanan daawo loo hayn? War maad nabadda doontaan, war maad nabad doontaan, xumaha iska daysaan, calankeenna doorka u dagaalantaan oo midnimo u dirtaan. Waa dayr ay nabadda halad gala dadkaygow, dhiiggaa daadanaysaan diinteennu ma ogolo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Malaakh Muriidi Malaakh Maxamed Malaakh Abuukar. Waxaan ahay oday dhaqameedyadii waagii xorriyadda wixii ka dambeeyey dhashay. Calankayna Soomaaliyeed dad baa usoo tiil iyo tacabeelay oo Soomaaliya oo dhan ay ka mideysnaayeen. Sida xaqiiqada ay tahay, calanka cayaar cayaar ma ku imaanin, dheeldheelna kuma imaanin. Rag baa dhiigooda, hantidooda, maalkooda, muruqooda u soo horay. Midnimadii waagaas iyo hadda midnimada hadda isku mid maa. Waagaas taariikhda waxay ahayd taariikh oo soo jireen ah.
Ee xorriyaddaasaytii oo ummadda Soomaaliyeed way ka midaysneyd, waana u soo halgantay. Isticmaarkiina, hadduu Alla awoodi la ogolaado, isticmaarkiina waa laga guulaystay. In markaas xorriyad doonka ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysa calanka Soomaaliyeed inay xor ay ka noqdaan ajnabiga, Soomaaliya way midaysneed, wayna isku xirnaayeen, midna way wada ahaayeen. Laakiin burburkii dagaalka waxaa dhacday in Soomaalidii ay kala tagtageen, qabiil qabiil iyo laflaf iyo jilib jilib in loo kala baxay, ee midnimadii Soomaaliyeed la dayacay, midnimadii Soomaaliyeed la xaqiray, midnimadii Soomaaliyeed iyo soo jireenkii ummadda Soomaaliyeed in meeshaasiti lagu ilaabay oo ka xoog badiyey qabyaaladda iyo qabiilka ka xoog badiyey. Soomaaliya waxay midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo waayo aragnimadeeda oo usoo tiil iyo tacab beeshay waa wax soo jireen ah, taariikhdana ay ku qoran tahay, cid baabi'in kartana aysan jirin, cid inkiri kartana aysan jirin. Soomaaliya hadday midowdo waa la yaqaan waxa ay tahay, waxa ay gasho iyo waxa ay guddo. Marka Soomaaliya waxaan ku dadaalayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed waa waajib muqadas, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa waajib muqadas. Soomaaliya ha midoobaan, ha israacaano, macnaa hana midoobaan, xaqooda iyo xuquuqdoodana ummadda Soomaaliyeed mar walba waa loo taagan yahay. Rag baa u taagan, rag baa habeen iyo maalin u soo jeedo. Haddii Allah awoodda ogolaado, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Waxaa jiray aniga waxaa marka loo eego dhaqankeegii Soomaalida iyo maadaamana la yidhaahdo Soomaalidu waa dadkii gabayada, waxaa jira waxyaalo yaryar, gabayo yaryar oo anugu aan alifay oo iyo tixo yaryara oo aan alifay ayaa jira. Marka waxaa haddaan wax ka xusuusto aan wax kaga sheego, waxaa ka mid ahaa markii dagaaladu dhaceen oo dadkay kala qaxay oo dad badan dhinteen oo qaar doonyo badaha kula ciireen, baan waxaan idhi tixa yar baan ka tiriyey wax la mida. Waxaan idhi: qalalaasihii dhaca haddaan qayb yar ka hikaadsho, imisaa dadkeennii qaxdoon qaybna laga haynin, imisaa qabuuraha lafaha dibadda qaar yaalla, imisaa nin qaaliya dhintoo qaran ku naafoobay, imisaa qurbuhu waa balee dibadda qaar taga. Yacni wixii lasoo yacni dhibaatada dhacday iyo dadkayga siday kala noqdeen. Waxaa kale waxaan kaloo idhi oo ugu duceeyey, waxaan idhi: Ilaahayow adaa caad, Ilaahayow adaan kuu cotoo kuu cabanayaaye, Rabboo caymi way cirib go'een calanbuluuleeye, Ilaahayow adaa caadiloo caalamka iska leh, adigaan cashiiriya lahayn caqil kula yaale, caddaan iyo madow iyo guduud cayn walbaba aadmi adigay ku caabudahayaan qoban kala cayna ee Rabboo caymi way cirib go'een calanbuluuley. Calanbuluuley waa garanaysaa, waa Soomaalida calanka buluugga. Haddee nin aan saaxiib ahayn baa wuxuu odhan jiray: waxaa ka curisaa dhaqanka geela ka curi. Anu gabyaa maaha, laakiin wax yar baan curiyaa. Marka tix yar baan ka curiya geela. Geel waa dhabarta dhaqanka Soomaalida. Waxaan idhi: geeluba horreeyow haddii hawdka lagu raaco, hanas iyo abaar kulul haddii haado bixi waayo, nacas waa ka haajirahayaa hogo kaliileede, korkiisa guga hareeraha maroo sidigtu hoorayso, haneedka gaawaha markii xoortu habaqlayso, nacaskii ka haajira ayaa soo hambaaburine, ninaan haybta garanayn ninbaa soo hoyaa tegine, nin gurigoodo idil ayaa haama soo talane. Waad aragteenoo marka abaar dhacdana xoolaha waa laga cararaa geela. Marka dee barwaaqada taana waa tii inta nala kaxeeyo, inta iskuulaadka la xidhay baadiyahana la geyn jiray, geela nala geyn jiray. Marka thank you, intaasay iga agta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Cali Macalin aan usoo noqonaynaa, bal waxa isaguna marka uu geelo nooga sheegayo taariikhda intuu ka yaqaano. Cali, ku soco.
Horta macnaa Xamar waa la kala degaa ma aho, dadna geelow yaqaana, dadna bad iyo beri waaye.
Aniga baddaan ka hadlaynaa. Ya marka beriga haddaan ka hadlo, aniga xeebahan degnaa. Marka hadda marka dagaalaha markaa dhacay waa la isdhexgelay. Marka aniga marka waxaan ka hadli karaa badda. Marka malaay, macnaha malaayga macnihiisa, malaayga saddex qeyb u kala baxaa. Malaayga midka waaweyn waxaa la siiyaa dadka oo malaayga kaseyni. Malaayga yarne heer Xamartaa cunaan. Malaayga yar waxaa waaye naf may sira iga fakati, wax ma dhihi waayo ali uu qaato. Marka waxaan kuu sheegaa, malaayga yar waaweyn waxaa loo siiyaa waxaa waa imaanaa, kalluunaa rabnaa ay dhahayaan. Marka kalluunkaasaa la siinaa. Malaaga yar waxaa waaye beer wuxuu daaqaa cooska jamalow daaqaa. Malaaga fitamiinka oo gaalada oo lacagta badan ay ka bixiyaan kaas waaye, si gaduudooga, khashaarka, saanfida, tartawada, boodaboodada. Malaaga yar annagaa gaarno eh keed waaye. Marka dadkan waxaan ka gadnaa yuumbiga, jeedarka bis aan siinaa. Marka hadda waxaa waaye wixii waa noogu fahmeen. Horena hore quwa ma kasi jirin, war diinka maxaa waaye dhihi jireen. Haddana khaalay naqatay kiiladii $20 ay mariyay, annagana $1 aan ku cuni jirnay. Waa noogu barteen. Marka meel aan uu fakana male. Marka sir hore waxaa waaye siray eed, hadda sirta waa macnaa waxa xaween waa jooga, xaween waxa sare waa ku faafaagaa Cali malaa'ikee waay waxa sare waa naaskaa ogaada wixii dhan hadda waa ogaaday. Marka hadda waxaan oo la kharihay.
Dad isjeceloo walaalaha nahay, communitygaasaa noo furan, isku caawinaa, kalsooni iyo isjacayl. Waxaa inii sheegayaa oo kale, communitygan waa Somali community, ma laha family, ma laha laangooniya, ma laha. Qof kasta oo Soomaaliya waa meel u furanoo Somali community meelay ka jirtaan waa yarta runta marka laga hadlo. Ilaa 20 iyo dhowr sano yaa communitygan noo furnaa, waanu saan u joognay, hadda aan u joogno oo marxalad badan aan soo marnay, guryo kiraa midna laka saaro, hadba waqti baanu soo marnay. Alxamdulilaah, maanta waxaan maraynaa in intaasoo Soomaaliya ay ku soo hiranayso, meelo fogna laka yaqaano, Minnesota iyo dhulkaas hadduu raggaas yaa nooga Cabdixakiin yaa nooga yimaaday. Haddaan communitygaanu dhisnayn oo niyaddeenna iyo soomaalinimadeenna aan la ogeyn, ninana nooma yimaadeen, ninana ma tixgeliyeen. Marka community wanaagsan oo madax fiican leh oo Maamasaare iyo Caydiid, Ilaahay ha dhowree, ay hoggaanka u hayaan, dadka shacabka ah oo mataqaanaa communityga ka midkaahuna dad wanaagsan yahay yaanuna.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tartankii ciyaaraha gobollada oo muddo noogu dambaysay, annaguna haddaanu nahay bahda ciyaartooyda oo adduunka ku nool debaddiisa iyo waddanka gudihiisa, gebi ahaanta iyo ummadda Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maasha Allah, halkaa ha ka sii wadeen. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Soomaaliya halkaa ha ka wado, Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsantihiin. Waxay ahayd maalintii farxadda, waxay ahayd maalintii sheeke laba wada sheekaysiga. Waxba la iskulama harin. Waxaa laga sheekeeyey dhaqankii Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, hadday noqon lahaayeen Soomaalidu xoolaha iyo waxay caanka ku ahayd, hadday noqon lahayd gabayo, hadday noqon lahayd kalluun, hadday noqon lahayd beero, waxba la isulama harin. Marka maanta waxay ahayd maalintii ama toddobaadkii seniorka iyo weliba sheekooyinkii iyo weliba aan soo ururinay taariikhda Soomaalida ku saabsanaa fanka iyo suugaanta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar kale.
Aniga Soomaali gobolkii maadaama laga tegay lo'da iyo geela iyo
Oh, Okay. Ana waxaan rabtaa inaad lo'dii ka dabageysid. Waa ku siinaynaa, waa u baahannahay. Go ahead.
Horta maadaama inta meeshaan fadhiso, maadaama aan isleeyahay inta maanta meeshaan fadhiso waa u yar tahay, waxaan isdhahay horta waxyaabo badan aa ka faa'iidaysaa, wax badanna waa idinka faa'iiday, maadaama dadki aad tihiin sida maxaa la Mursal oo kaleeto uu ka sheekeynayo, uu yiri waxaan soo joogay isticmaarkii oo Soomaaliya, gumaysigii aan soo joogay, waxaan soo joogay annagoo dowlad leh, haddana waxaan soo joogay ayadoo waddanka uusan dowlad lahayn. Marka horta waxaa waaye wax aad aada u nasiib badan nahay dad noocaas horta inay maanta nala joogaan, taariikho badanna ahaysiin. Annaga weligeen maana arkin nabad, maana arkin iyadoo qoray indhaha layska gelinaayo, tawriiq indhaha layska gelinaayo, laysdilaayo, laysdhacaayo oo maxaa la dhahay ii sheeg aan soo aragnay. Ilaa hadda taan maalin walbeeto markaan aragno Soomaaliya ha israacdo, sida loo jecel yahay calanka Soomaaliya markii la qaadayo kale, Soomaaliyay toosoo markii la leeyahay oo kaleeto, aniga waxay ii leedahay dareen gooniyay ii leedahay horta. Waxaan dhahaa mar walbeeto, goormay arki doontaa Soomaaliya oo nabad ah? Because waxaadan lahayn waxaad leedahay ayaa ku farxi kartaa. Maanta markaad soo shaqaysatid oo shaqo aad aadid ood lacagta soo shaqa, maqaayad markaad tagtid aad wax ka cunaysid, yacni waxaa dhididkaadi aad soo shaqaysta waa aadaa ugu farxi. Hadda waddamadan kaleeto markaan joogno oo meel walbeeta aan joogno, haddii ay nabad tahay, haddii wax walbeeto tahay, waa helaynaa, laakiin uguma farxayno sida waddankayna ugu farxi lahayn oo kaleeto. Soomaaliya kale waxa maanta aan inta ku haysto, waxaan maanta inta aan ku haysto, haddaan Soomaaliya ku haysan lahay, waxay ahaan lahayd, waxaa la dhahay ii sheeg, wax aada u qiimo badan. Marka maadaama aad dhahdeen maanta waxaan rabnaa inaan maarkin oo dadkii aan nahay ku suntan, maxaa la dhahaa, gabayada, heesaha Soomaaliya, mar walbeeta markii maarkin oo la qaaday waxa ku jiro wax macno gooni ka turjumayo Soomaaliya kaleeto, dhaqanka ha noqoto, xoolihii ha noqoto, barwaaqadii ha noqoto. Marka wax walbeeto waxaasa ku jiro. Marka oo ninka la yidhaaho uu yiri dadka waxaa nahay lagu suntay gabayada iyo waxaas. Marka haddana waxaan nahay dad xoolo dhaqate ah. Soomaaliya markii la yidhaaho hadda taan dadka markay culture kaleeto iyo waxyaabo kaleeto ay ku faanayaan, annaga waxaan ku faanaa xoolahan ku faanaa. Waxaan ku faanaa geela, waxaan ku faanaa ariga, waxaan ku faanaa lo'da, waxaan ku faanaa beeraha. Marka maanta dhan waxaan sugayay marka ii sheeg gabayga lo'da. Marka aniga markaan yaraay, sida ninkaasoo yiri, waxaana la wadi jiray khamiisii jimcaha markii fasaxa yahaa kaleeto, waxaana la geey jiray beerahana la geey jiray, lo'daana loo geey jiray, geelaana loo geey jiray. Marka sidaasoo kaleeta anigana ahay. Marka waxaan soo maanta dhan marka waxaan sugaya gabayga lo'da oo kaleeto, waa laga tegay.
Raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamed, bahda ciyaartoyda Soomaaliya. Anuu halkaas oo topigaas hidiya iyo dhaqanka aan wax yar ka taabanaya aynu Soomaaliya lahaan jirnay. Wax walba maanta waynu ka hadalnay, maasha Allah. Guul, guul, guul. Soomaaliya waxay lahaan jirtay dhaqamo, hidiya dhaqan. Waxaa ka mid ahaa Soomaaliya isboortigeeda, waa qaybaha isboortiga. Waxaa ka mid ahaa ciyaarta la yidhaha dhaanto, waxaa ka mid ahayd walasaqo, waxaa ka mid ahayd waalo, waxaa ka mid ahayd saylici, waxaa ka mid ahayd kabeebey, ha ilaawin, laa tansa, maasha Allah, istunkii beeraha ha ilaawin. Ahe, Soomaaliya hiddii iyo dhaqan badan bay lahayd. Annagu waxaanu ahayn qaybtii isboortiga, kubadda cagta, kubadda kolayga, dambiilka loo yaqaanaa, waad garanaysaan, ha volleyballka, orodada, atletikada oo ay ka mid tahay iyaduna bootinta sare, bootinta hoose. Anu kooxdii Horseed baan ka mid ahaa, ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya. Marka Soomaaliya keliya ma laha inta aynu ka sheekayno, wax ka badan bay leedahay. Soomaaliya waa dal guun ah, waa dal maasha Allah Ilaahay wax walba u dhameeyey. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiguna ay u dheer tahay. Ha ilaawin. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weli. Soomaaliya ha israacdo. Waddankeeniyo xor ah oo wanaagsan oo 100% ah Ilaahay hana tuso.
Ilaahay hana ino waayeel baynu noqonnay maantayto, way u ducaynaynaa. Ilaahay Soomaaliya qalbigooda burcad ha isu mariyo, way kala jeedjeedaana xaq Allaha waafajiyo. Waxaanu niri baa jirta haddaanu nahay bahda ciyaartoyda oo halhays noo ahaa: qoriga dhig, qalinka qaado. Qoriga dhig, qalinka qaado. Maskax caafimaad qabta baa isboortigu ku jira. Maskax caafimaad qabta iyo jir caafimaad qaba baa caqligu ku jira. Soomaaliya ha noolaato, ma Soomaaliya ha noolaato. Gabadhaas Zahraa ma ujeedaa? Ciyaartoyda Soomaaliya ku ugu khatarsanaa waay. Volleyballkay ciyaaraysay, orodaday ordaysay, basketkay ciyaaraysay. Sahra magaceedana caawa maanta idiin sheegaya, waa sir, Sahrabaana la yidhaahdaa. Qof u yaqaano ma leh, annaga umaa naqaana.
Soomaalida dhowr qaybood waaye: qaar xoolaha ku dhaqan, qaar webiyada iyo beeraha, qaar kalluumaysato, qaarna ganacsato. Marka haddii aan ka hadlo, maadaama aan beeraley ahay, dhanka beeraha Soomaaliya waxay lahaan jirtay ama lagu qiyaasaa dhulka beeridda 8 milyan oo hektar ah. Marka 8 milyan oo hektar ah, waagii oo dowladdii dhexe oo hore waxaa la beeri jiray 1 milyan, inta kale kolley lama beeri jirin. Marka halkaas milyan oo hektar ah waxaa beeri jiray dowladda iyo Talyaaniga. Marka Talyaanigana wuxuu beeri jiray moos iyo camba iyo suuf. Marka dowladdii markii Talyaaniga uu ka baxay, Soomaalidu waxay fahantay in dhulkii dadkii lagu baraarujiyo, fanaaniinta iyo wixii heese loo qaado, oo siiba fanaanka weyn ee Axmed Naaji, heestii oo "Beer aan falano, baaya aan ka baxno". Marka kadib markii dowladdii dhexe ay dhacday, Soomaalida ay fahmeen sida beeraha loo abuuro, sida Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Intaas waxaa ka bixi jiray cambaha, muuska, rumaanka, digirta, galleyda, misigada, inta Soomaali wadani oo la cuni jiray. Dhankaas oo barina waxaa ka bixi jiray timirta iyo fooxa waxaas iyo Sanaag. Marka beeraha waxay ahaan jirtay laba nooc: qaar gacan rimis ah oo gacan lagu beero iyo qaar roob. Labadaas dalag ay ahaan jirtay. Marka hadda maadaama Soomaalida dibadda soo aadeen, qalab badanaa la geeyey, marka in oo hataa khudaar badan lagu soo siyaadiyey oo baahidii hore oo loo qabay beeraha. Marka sida haddaan ka hadalno Shabeellaha Hoose, waxaa jiri jiray dhaqamo oo waqtiga la gaaray beeraha waxaa jiray ciyaaro istuna oo la istumaayo sida beerihii iyo wixii dhaqamadooda. Marka dabshid waxaa la dhahaa jiray, heese iyo shir waxaa la dhahaa jiray. Marka haddana ya markay beeraha soo go'aan shir iyo istun iyo dabaaldeg waa dab iyo waxaa la shidi jiray. Marka hadda waaga hadda la joogana Soomaalida waa horumartay, qalabyaa la geeyey, beerihii waa la horumariyey, khudaar badan oo hadda dibadda laga keenay lagu soo siyaadiyey. Waagii horena waxaa loo dhoofin jiray Afrika, Carabta iyo Yurub waa loo dhoofin jiray. Haddana wax ku filan boqolkii hadda waxaa la beeraa 75. Intii hore la beeri jiray wax ka badanaa la beeraa. Marka sidaasay Soomaalidu kala baxaan: xoolo dhaqato iyo beeraley iyo badda iyo ganacsi. Marka telefishinka qarankana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin iyo jaaliyadaba.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Sahar Bashiir Faarax oo ah guddoomiyaha Somali Community Service of Seattle, waxaan aad iyo aad maanta uga faraxsanahay barnaamijkeenii oo seniorka ah oo muddo 20 sano socday in aan maanta aan oo noo yimaadeen Soomaali Qaran TV. Maantana aan ka hadlay hiddaheena iyo dhaqankeena, si fiican loogu soo bandhigay, maasha Allah. Tan waa waxaan sugaynay, waan wax badan waxaan jeclaan lahayn in aan dhallinyaradan ilmaheena aan u gudbino dhaqankeena iyo hiddaheena. Tanna waa mid ay mar berri ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yiraan ilmaha yararka. Waa ogahay dhalinyaro badan oo waqtigan aan soo helin ama aan arkinaya jiro, laakiin insha Allah waddankeena wuu hagaagi doonaa, marna waa waxayna dhaqankeena waa soo celin doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan meeshaan ugu mahadnaqay dhammaan seniorka dhan oo maalin kasta maalin soo yimaado oo waqtigooda soo geliyo oo raba inay ku wada sheekaystaan oo iskula yimaadaan, isweheshadaan oo ku kala weydaarsado sheekooyinkoodii. Maanta waxaan ugu mahad celinayaa Aad iyo aad inaad garabkayga aad taagnaadeen, aad taagneedeen muddadaas dheer. La-aantiina ma samayn lahayn programkan, mana hirgeli lahayn. Waxaana intaan hadda salaan kale ugu sii diray dhammaan inta senior oo naga maqan oo maanta nala joogin, ayagana sidoo kale. Marka aada umahadsantahay walaalkeen oo maanta noo yimid. Welcome to Somali Community Service of Seattle. Welcome to Seattle, Washington. Asalaamu calaykum. Anigoo ah Sahro, haddan waxaan meeshaan aad iyo aad u mahad celinayaa seniorkayga weligay garabkayga taagnaa, maadaama aanu programkan waqti badan u socday. Waxaan leeyahay walaa aad iyo aad la-aantiina wax kuma qabteen, la-aantiina ma socon lahayn. Haddaan xanuunsanahay, haddii kale always waa garab, waas garab taaganaa. Marka waxaan idinkugu mahad celinayaa garabkayga saa usoo joogsateen. Ilaahay garabkiina ha soo joogsada, idinkana waa mahadsantihiin. Marka khayr Allah idin siiyo, weligan yaanan kala harin, because dadka programka wuxuu noo fiican yahay maadaama oo dadkeena waaweyn oo waddanka qurbaha joogo inaan iswada weheshano. So insha Allah khayr Allah idin siiyo dhammaanteena. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasaara waan ku duceeye, Allow ku daa. Nasaara waan ku duceeye ku qabnaa oo barwaaqaa. Ilaahay baa gaalada duba noogu dhufto, lacag iyo caafimaad iyo guri iyo wax walba naga siiyey. Marka Ilaahay baa mahaddaas iyo shukrigaas iska leh. Haddii Ilaahay yidhaahdo dhulkanagiina maaragtay waa dee dhibaatooyin badan baa ka taagan, waana ka xunnahay oo waa qalbigaan ka gubanaynaa. Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay dhulkayagii nabad ka dhigo, Soomaali bogooda burcad iskugu mariyo, kuwa maslaxada ka shaqeeya Alla ka dhigo, kuwa iimaanka ka tegay iimaanka Alla ku soo celiyo. Ilaahay baan baryaynaa mid inuu ka dhigo Soomaalida. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay mahadiisa qabnaa. Haddii wax layga weydiiyo ariga, waagaan yaraa anigu, inkastoon anoo dhowr iyo toban jira magaalo galay oo aan ka tegay miyiga, waxaa loogu heesi jiray waan garane galxa gabaydaya galaala cidaya magubaa u da'ay mise gurigay gabdha maaliya gabna ku ogey. Waa loogu heesi jiray ariga. Heesaskiisii oo dhan wax badan baan ka garanahay. Midada kale, anugu dee magaalaan galayoo markii dambe waxaan qaadi jiray heesaska jacaylka, kuwa maaragtay wadaniga. Hadda waa ku qarwaa habeenkii markaan hurdo.
Mahadsanadiin mar kale. Waxaan u malaynayaa hidda iyo dhaqan lagama tegin. Hadday noqon lahaayeen hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha, hadday noqon lahaayeen xoolaha Ilahay nagu manaystay. Soomaalida khayraadkeedu waa badiyo berri, laakiin siday u muuqato uma allalaa. Insha Allah waa laga bixi doonaa, laakiin in cultureka iyo dhaqanka gacanta lagu hayo, loo gudbiyo dhallaanka ama jiilka dambe oo soo koraya, aad ay u qurux badan tahay. Marka maanta waxaan isugu nimid qayb intaa ka mid un bay ahayd in la wada sheekaysto, la wada kaftamana wax meesha ku jira, in dhaqanka la isxusuusiyo wixii loo soo joogay. Waxaan si gaar ugu hambalyanayaa adeeradeen oo iyagu halyeeyadii ah, raggii usoo dagaalama dalkan, oon ognahay marxaladda maanta uu ku sugan yahay. Sacabka aawa. Markaa waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa halyey qareen Xuseen Dheere oo isaguna dhididkiisa iyo xooggiisa qaranka kusoo difaacay. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale Saare Faarax ama Saare Bashiir, Somali Community, oo iyadu had iyo goor aleba jecel inay Soomaalida isu keento, isla markaana meel walba iyo goob walba Soomaalidu ay joogto jecel inay qayb ka qaadato. Waxaan kusoo gunaanudayaa geela waa baarka sare marka laga hadlayo xoolaha Soomaalida. Marka gabayada lasoo qaato suugaanta Soomaalidana, 70% 80% isagaa iskale. Xoolaha kale inaanay manaafacaad lahayn ama aanay waxtar lahayn maaha, laakiin geelu had iyo goorale waa baarka sare. Gabayaa ahaa idinba casa orkay dhashiyo aarankay wadatay, aaqiro nimaan geel lahayn lama ammaanin. Macnaa halkuu gaarsiiye fiiri, asxaabihii horeba way ku intifaaceen. Mid kalena waxay ahayd maantay curatay mataano dhashee aan maalno hasheena maandeeq. Qarankii Soomaaliya lagu soo qaatay si iyadoo ay dadka u wada deeqdo, macnaha halka geela meesha uu joogo taasaa ku tusinaysa. Abwaan kale oona magaciisa isaguna hayn wuxuu yidhi, wuxuu soo maray niman saaxiibadii iyo kolleyba oo isku deegaan ahaayeen. Markaasuu arkay iyagoo lo iyo ari iyo wax dhaqanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ragga laxaha dhowrayow, dhaqasho waa geela. Marka taa waxay ku tusinaysaa geela inaanu wax sahlan ahayn, dhaqanka Soomaaliduna uu yahay, maadaama astaan looga dhigay hashii iyadoo koorkeedu wadata lagu tilmaamay maandeeq. Adinkana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya mar kale. Cabdikariim Cabdi Ismaaciil, Somali National TV, oo isaguna soo booqday oo isaguna barnaamijka qabanayana, isaguna waa mahadinayna. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijkeenii aanu ku eegeynay Somali Community Service of Washington waan ila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Inta ayaan kusoo afmeerayna.